Magaalada Boosaaso waxaa dhowaan gaaray Naasir Gaas oo safar baaskiil ah muddo ku dhowaad bil iminka laga joogo kaga soo ambabaxay magaalada Jigjiga. Waa markii ugu horreysay ee shakhsi baaskiil kaxaynaya uu dhulka u kala safro, waxaana uu goor sii horreysay iiga warramay wixii uu waddada kula kulmay. Ha yeeshee marka hore waxa aan weydiiyey bal waxa ay ahayd ujeeddadiisa iyo inuu gaaray hadafkiisii.
Waa wejiyo badan yahay socdaalkaiga, ulajeedooyinkiisa waa ujeedooyin fara badan oo maaragtay ishuwan. Ujeedada ugu horeysa horta waxa weeyaan, aniga sideeda ahaanba waxaan ahay cyclist hobbyist. UK ayaan magaranaysaa nafkeeda aan cyclist aan ku wadan jiray, marka it was a hobby for me. Sidoo kaleeto waxaan jeclaystay, magaranaysaa, inaan wadan aan maaragtay aan baaskiil aan uga gudbo. Marka waxaan go'aansaday safarka noocaas oo kaleeta ah inaan ku sameeyo maaragtay dhulkii hooyo, waddankeeni Soomaaliya aan jeclaystay inaan ku sameeyo. Ta saddexaadna waxay iga ahayd dalbarasho, in ma garanaysaa dalkii aan kusoo barto degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo ma garanaysaa deegaanadiisa. Ulajeedada afraadna waxay iga ahayd wacyigelin aan doonayo inaan wacyigeliyo dhalinyarada qurba joogta ay ku dhalatay ee aan wadankii aqoon u lahayn ama aan arag weligood, in ma garanaysaa ay igala socdaan maaragtay safarkaygaas miidiyaha caalamka, oo ayaga nafkooda ay u noqoto, ma garanaysaa, dalbarad iyo aqoon korors. Ta ugu dambaysana waxay ahayd inaan ku muujiyo socdaalkaygan oo aan kasoo bilaabay Jigjiga, aan ma garanaysaa isugu soo maray Jigjiga oo ah maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland, oo aan ku dhameeyey Boosaaso. Ugu dambeynna in waddanku, ma garanaysaa, guud ahaan amnigiisa uu fiican yahay. Ujeedooyinkaas faraha badan ayaan ka lahaa.
Waaya, waxaa iga warantaa marka ee socdaalkaaga inta aad ku jirtay maxaad waddada kula soo kulantay?
Waa garan kartaa, socdaal qaatay 25 cisho oo ma garanaysaa aan ku soo maray deegaano fara badan oo kala duwan, miyi iyo magaalo leh, togag leh, buuro leh, qarar leh, oo hadda meel aan usoo dhexayay, haddii ahaan lahayd magaalooyin waaweyn, haddii ahaan lahayd tuulooyin, haddii ahaan lahayd degmooyin iyo meel cidlaba. Waxyaaba badan oo aan la soo kulmay ayaa jira oo mid walba, ma garanaysaa, sheekadeeda leh. Masalan magaalooyinka waaweyn oo kaleeto de waxaan kusoo arkay maaragtay maamul wanaag, nidaam iyo kala dambeyn iyo amni iyo istiqraar. Sidoo kale waxaan kusoo arkay meelaha miyiga dad beeraley ama xoololey ah, dad wanaagsan guud ahaan dadka Soomaalidu inay yihiin, ayagu ma garanaysaa isxilqaamo oo nabadda jecel.
Naasirow, yaa ku hagayey oo waddada ku tusayey oo waddanka ku kala sheegayey?
Baaskiilkan ka hor ma ahayn safarkii ugu horreeyay aan Soomaaliya ku tago. Deegaanada aan baaskiilka ku soo maray waa deegaano aan aqaanay ay ahayd, aan horay baabuur ugu soo maray ama aan soo booqday oo aan aqoon aan u lahaa. Marka ayadoo ay sidaa tahay, at the same time waxaa jiray, ma garanaysaa, guidance oo ila socday oo helper ahaa, igu caawinaya adeega aan uga baahdo. Masalan gaari baa jiray saanada ii waday, raashinkayga iyo qaabka spare partigayga iyo emergency ahaan aan u watay, oo dalka iyo deegaankana kala yaqaan.
Marba meel ayaad ku soo hoyanaysay, hadba reeraad u soo martinaysay. Dadku markay ku arkaan ee aad u sheegtid ujeeddadaada iyo socdaalkaaga, sidee kuu soo dhoweynayeen, sidee u qaadanayeen hadalkaaga?
Anuuna u sheeginba, dadka Soomaalidu waa dad war ku nool ah. Waxaa cajiib ah in warku iga dheereeyey, dadku ay wararka haayeen, magaranaysaa, idaacadaha nationalka, internationalka laga soo daayey sida BBC da. Dadku, ma garanaysaa, already ay warku hayeen. Waxaase igu yaab badnaa marka aan la kulmay oday reer miyi ah oo meel jeer go-ana joogo keligiisa, oo koronto lahayn, TV lahayn, social media lahayn, waxbana aan lahayn, oo markii aan kusoo dhacayna ii sheegay inuu warkeena maaragtay hayay. Marka dadka waa warku nool, dadka badankooda warka waa hayeen.
Ugu dambayntii waxaad iiga warantaa maxaa cashar oo aad ka baratay ama kaaga soo baxay socdaalkaagii 25-ka maalmood ahaa?
Lama koobi karaniyo, waxyaaba aada u fara badan ganaysaa khibrad ah ayaan kasoo bartay. Waxaan kasoo bartay horta dalkii iyo deegaanadii iyo dadkii Soomaaliyeed, dhaqamadii. Waxaan islahaa dhaqankii Soomaalida ahaa wuu baaba'ay. Dadkii Soomaalida ahaa waxaan soo ogaaday inay weli nool yihiin, in dhaqankii uu jiro, in ma garanaysaa martisoorkii, dhaqankii wanaagsanaa Soomaalida lagu yaqaanay, in maxaan ku dhahaa deeqsinimadii iyo qalbi furnaantii iyo wanaaggii dadka Soomaalida lagu yaqaanay inuu weli jiro ayaan soo ogaaday oo aan soo xaqiijiyey, ha ahaato miyi, ha ahaato magaalo.
Naasir Gaas ayuu ahaa oo baaskiil kaga soo ambabaxay magaalada Jigjiga, iminkana jooga magaalada Boosaaso.